Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Videogan insha Allah tacaala waxaan idinkula wadaagayaa qiso yar oo shakhsiyan isoo martay oo aan isleeyahay walaalaha Soomaaliyeed wax badan ay ka faa'iidayaan, khaasatan walaalaha ku nool wadamadan reer galbeedka. Isbuucii ka horreeyey maalinta Iidda, canugeyga school primary aadaa, wuxuu ii keenay kaarkan ii keenay. Kaarkan waxaa ku masawiran masaajid. Masaajid waa lagu dhejiyey, masaajida lagu dhejiyey. Waxaa kaloo ku qoran "Ciid Mubaarak" ayaa ku qoran. Sidoo kaleeto gudahan waxaa uga qoran "Happy Ciid to all my family, I love my family", waxaasa ku qoran. Marka iskoolkan canugayga oo aado iskool Islaamig ah maahan, iskoolaadka caadiga public-ga waaye, iskool diin iyo waxaas shaqo ku lahna ma ahan. Haddaba sidee ku dhacday in anigoon u sheegin iid inay tahay, iid inay soo dhowdahay, sidee ku dhacday inay kaarkan soo diraan, ay cunugayga la sameeyaan, oo waqti classka dhexdiisa waqti lagu qarash gareeyo in cunugan kaarka oo noo soo sameeyo oo reerkeena iyo usoo sameeyo? Sidee ku dhacday? Qiso dheer waay. Cunugayga iskoolkaas markuu bilaabay, sanad kasta iidda markii la gaaro "Ciid Mubaarak" gift aan geen jiray. Inta badan kaar ay ku qoran tahay, kaararka ciidda oo dukaamada Islaamka lagu gado ay ku qoran tahay "Ciid Mubaarak", waxaas ku qoran tahay aan geen jiray, iyo shukulaato macalinka iyo assistantyaasha. Iskoolaadka primaryga hal macalin classka iyo laba assistant ama saddex assistant, hadba waxay ku xiran tahay classka inta uu leegyahay. Haddii classka ardayda ay badan yihiin, dhowr assistant ayaa kalkaaliya ayaa la joogta macalinka. Hadda marka macalinka iyo kalkaaliyayaashaba giftigaasaan u gey jiray. Sanad kasta iidda markii la gaaro intaasaan gey jiray. Ayagana marka markii hore ugu horreysay way i weydiiyeen, "Waa maxay waxaan?" Waa uga sheekay, "Iid waaye, maalinta iiddaa la gaaray, waa celebrate garayna." Ayagana marka waxay bilaabeen sanad kasta in markii sanad kastaba iidda la gaaro, way og yihiin, markii iidda la gaaraba kaarkaas kaarara iisu sameeyaan oo mataqaanaa "Ciid Mubaarak" iyo waxaas ay kuleeyihiin. Sanadkan kaarkan keliya kuma aysa ekaysan. Waxa aan videoga u duubana waa intaas. Sanadkan kaarkan keliya kuma aysa ekayn. Sanadkan waxay qabanayaan ciid party. Classka canugeyga oo dhan ciid party aa loo sameynayaa. Ciid partyna waxay dhacaysaa Jimcaha hadda soo socda, berri maahan ee berri dambe. Ciid party aa loo sameynaya classkoo idil. Classkoo idil waxay celebrate garaynayaan maalinta iidda ah. Marka isbuuci ugu dambeeyey markay kaarkan soo diraayeen, warqad ay soo raacsiiyeen oo ay ku leeyihiin, "Waxaan sameynaynaa ciid party aan sameynaynaa oo classkoo dhana. Ciid partyga aan samaynayno waxay dhacaysaa maalinta Jimcaha ah." Saas markay yidhaahdeen, aniga mar walba laba gooraba shukulaatada iyo wixii aan gee jiray sanadkii iidda markii la gaaro waa rabay inaan geeyo. Laakiin kan markay soo direen oo yidhaahdeen ciid party aan sameynaynaa, waxaan sameeyey gift bags aan soo gaday. Waxaan ku riday markaas buufino ay ku qoran tahay "Ciid Mubaarak", shukuleeto, crayon, waxyaabahaas kaleeto aan ku riday. Marka caruurta iskoolka la dhigata waxaan soo ogaaday tiradooda. Markaas waxaan sameeyey cunug kastaba goodie baggaasaan u sameeyey. Marka haddii Ilaahay idmo, berrito oo ay tahay maalin Khamiisa, waxaan rabaa inaan iskoolka aan geeyo. Aadaan ugu farxay iskoolka canugeyga inay sameynayaan ciid party oo iidda aysan ka liidanin maalinta Christmaska oo dadkan waddankan Ingiriiska oo idil ay fasaxayiin, aysan ka liidanin. Cunug kasta oo la dhigta canugeyga waxaan usoo diyaariyey sidaa daraaddeed goodie bagan. Waa wax aad loogu farxo in iskoolka ay u dabaaldegaan maalinta iidda. Marka video aan soo geliyey maalin dhaweyd waxaan uga hadlay shan faa'iido oo cunugaaga uu ka helayo hadiyadaha oo loo geeyo macallimiinta iyo xitaa hadiyadaha la siiyo dadka kaleeto. Faa'iidada koowaad, canugaaga wuxuu baranayaa appreciation, mahadnaq. Faa'iidada labaad, wuxuu baranayaa xushmad. Faa'iidada saddexaad, waxaa xiriirka kala dhexeeya macallimiintiisa aad ayuu u sara kacayaa. Faa'iidada afraad waa dacwad. Hadiyadahan dadka la siinayo ama macalimiinta loo geenaya, khaasatan macalimiintiisa iskoolka, waa dacwad oo macalimiinta waxay baraysaa diinta canugaaga. Waxaad ogaataa wax kasta waxay qiimo yeelanayaan markay adiga qiimo kula leeyihiin. Diintaada iyo dhaqankaaga markay adiga qiimo kula leeyahay, markaas ayay dadka kaleetana qiimo la yeelanayaan. Waxbarashada canugaaga markay adiga qiimo kula leedahay, dadka kaleeto markaasay qiimo la yeelanaysaa. Iskoolka, macalimiinta waxay qiimeynayaan markay adiga qiimo kula leedahay. Marka sidaa daraaddeed, insha Allah tacaala, waalidiinta la wadaaga qof kasta si dad kaleetana uga faa'iidaan. Fadlan, haddii aad hore u sameynin, mar uun samee. Markaas kabacdi haddii aad aragto isbeddel ama faa'iidada aad aragto sida aniga aan u arkay kaleeto, ila soo wadaag, insha Allah tacaala. Run ahaantii, waxa aan u sameeyey videogan oo aan idinla wadaagayo waa keliya shanta faa'iido oo aan ka hadlay maalin dhaweed. Shantoodaba aniga run ahaantii waan arkay, run ahaantii waan arkay. Sidaa daraaddeed ayaan videogan u sameeyey oo aan idinkula wadaagayaa. La wadaaga qof kasta, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.